Gelinkii dambe ee maanta ayaa mar keliya magaalada Ceerigaabo waxaa ka bilowday mudaharaad isugu jiray taayiro la gubayo, dhagxan la tuurayo iyo dadkoo dhawaaqyo kala gedisan ku qaylinaya. Waxaana mudaharaadkan ka bilowday dadweyne ka gadooday nin ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo oo booliisku isku dayeen inay qabtaan, hase yeeshee aanay ciidanku qabashadiisa ku guulaysan. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay gooyeen waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada, kuwaasoo ay dhigeen dhagxan waaweyn oo tiro badan. Waxaana suuqa soo galay ciidamada dowladda, kuwaasoo isku dayey inay damiyaan shaqaaqada, balse markii dadku ka xoog bateen adeegsaday rasaas nool oo ay dadka hoos ugu dhigayeen. Dhaawacyada ayaa inta la hubo ilaa hadda 6 qof rasaasta la ridayay ay haleeshay, halka warar kalena intaasi ka sii badinayaan, kuwaasoo lagu daweynayo cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Mana jirto cid ku dhimatay. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyaguna ka warramay dhaawacyada soo gaadhay iyo xaaladooda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta ayaa waxaa magaalada ka dhacday shaqaaqo ay iskaga hor yimaadeen booliiska gobolka iyo dad ay ku sheegayeen dambiilayaal. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday inay dad badan ku dhaawacmeen, 4 qof ku dhaawacantay inta naloo keenay. Afartaasi dhaawacyo bay qabaan sahlan, kulligood waanu sawiray, lafama jabna, laakiin way dhiig baxeen, jirkuna wuu burburay.
Waxaa ku dhaawacmay 4 qof, waa hal gabadh iyo 3 nin. Laba kamida ayaa dhaawacoodu yaro culus yihiin. Mid waxay kaga dhacday kelida dusheeda, midna waxay kaga dhacday caloosha, sababkan way ka baxday. Waxaan iminkaan operationkiisa hadda bilaabaya insha Allah hadii ka dhigo kii ay caloosha kaga dhacday. Waxaanan aad u rajeynaya in Ilaahay nagu guuleeyo insha Allah hadii ka dhigo. Labada qof oo kale way badan yihiin. Marka guud ahaan xaaladdu waa sidaa, dhakhaatiirta oo cidhiidhi nagu ah, taasoo keligaya ay igu haysato.
Dhinaca kalena xilli galabta xafiiska maayarka Ceerigaabo aanu kula kulannay guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag si aanu arrintaasi dhinacooda wax uga weydiino, ayaa kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi:
Waxaa ka dhacday xoogaa shoobaraha magaalada, iyadoo oo shoobarihii ka dhacay nin la qabanayey oo adigu markaa la doonayay in la qabto, dad shacabii ay ka hor yimaadeen difaaca oo ay markaa shoobare ka dhacay, dumaro iyo carruuro badan ay ku soo kaceen, islamarkaana taayiro iyo ay ka bilaabmeen meeshii. Halkaas shoobaraha askarta iyo shacabka ka dhex dhacay ayaa wuxuu sababay in xoogaa dhaawacyo soo gaadhaan dad badan, ilaa 3 qof 4 qof oo dhaawaca hadda way jiraan. Xaaladdii nabadgelyada hadda way degan tahay, gacantaanu ku qabannay, inta kalena dabadaanu iska sii raacinaynaa. Wax dhibaataa oo haddeer taagani ma jiraan, nabadgelyadu aad bay haddeer wanaagsan tahay run ahaantii 100%.
Waxaana xusid mudan in xilliga guddiga nabadgelyadu hadleen kadib ay dhacday rasaas fara badan, sidoo kalena dhaawacyadan qaarkood ay xilligaasi dhaawacmeen. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.